Dumar badan oo qaadanaya diinta Islaamka. Kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israel iyo Falastiin ayaa waxaa soo batay dadka qaadanaya diinta Islaamka, kadib markii ay aada ula cajabeen dhabar adeyga muslimiinta reer Falastiin. Dadka qaadanaya diinta Islaamka ayaa waxaa u badan haween, haweenkaasi oo dhashay intii u dhexeysay sanadihii 1990-kii ilaa 2010-kii, kadib markii ay akhristeen kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, si dhowna ay u fiirsadeen ama ay u daawadeen dhabar adeyga muslimiinta reer Falastiin oo xasuuqa ay ku hayso Yuhuudda. Qaadashadooda diinta Islaamka ayaa waxa ay kasoo bilaabanaysaa Oktoobar 7-deedii sanadkii tagay ee 2023, kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Yuhuudda oo ay Xamaas weerar dhowr jiho ah ku qaadeen Yuhuudda. Tan iyo markaasi oo ilaa hadda uu dagaalku socdana waxaa ku geeriyooday in ka badan 23,000 oo muslimiin reer Falastiin ah. Dhalinyarada qaadatay diinta Islaamka laga soo bilaabo dabayaaqadii sanadkii tagay ee 2023 ilaa sanadka cusub aynu ku guda jirno ee 2024 ayaa waxaa ka mid ah inanta lagu magacaabo Midison. Gabadhaasi oo 24 jir ah waxa ay kasoo jeedaa gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Xiisaha ay u qabto Islaam jacaylka waxa ay kasoo bilowday kadib markii ay la kulantay dhalinyaro muslimiin ah oo si foolka fool ah ay isku arkeen. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Yuhuudda ayaa waxaa soo badanaya dadka qaadanaya diinta Islaamka, kuwaasi oo sheegaya in ay arkeen dhabar adeyga, dulqaadka iyo dhiiranaanta ay qabaan muslimiinta reer Falastiin.